Iyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeennimo osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeennimo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkeenii Subax Wanaagsan oo adahan oo kale aad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Subaxan saakaa dhegeystayaal, barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaad ku maqli doontaan qormooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin dulqaadkii nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, faa'iidada ku jirta cuntooyinka laga soo dheegto caanaha ama laga sameeyo caanaha, dhallinyarada aan guursan ee dalka Iiraan oo la ciqaabi doono sidoo kalena la ganaaxi doono, haweenaydii ugu horraysay ee tagta hawada sare sidoo kalena gaadha gunta hoose ee badda, muhiimadda uu muslimiinta u leeyahay Masjidul Aqsa. Dhanka maqalka sugaanta iyo qormooyin kale ayaan dhegaystayaal ka maqnaan doonin barnaamijkeennan Subax Wanaagsan.
Haddaan dhinacaaga joogo sidii ruux yaroo dhalana, balmaad ilma dhagac ka siisid aniga maqaashay ka dhagale dharkunba ku daali doone ayaa ka dhiga quwa dhadhabiyo dhagax tixeedan dholaha qosol cadeeye, dhadhabiyo dhagax tixeedan dholaha qosol cadeeye.
Aynu soo qabana dhegaystayaal qormada koowaad iyo barnaamijkeennan Subax Wanaagsan. Waxaynu ku bilaaban doonaa dulqaadkii nebigeennii suubanaa ee Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaana qormadan inoo faahfaahin doono inala wadaagi doona Saleebaan Cali Xuseen.
Dulqaadka iyo dhaqanka rasuulka Ale sala allahu calayhi wasalam oo la fadhiya asxaabtiisa ayuu nin yahuudi ah oo magaciisa lagu magacaabo Zayd ibnu Sanca, kana mid ahaa culimmada Yahuudda, u soo galay rasuulka isagoo soo dhex jiray safafka asxaabta ilaa uu soo gaadhay nebiga agtiisa. Kadibna wuxuu ku jiiday maradii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam qoortiisa, waxaanuu si deg deg ah u yidhi: "Isii deyntii aan kugu lahaa, Maxamedow. Waxaad tihiin reer Bani Haashim qoom dadka meermeeriya, waxaad ku meermeerisaan bulshada deynta bixinteeda." Rasuulka Ale sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid faraya inuu xoogaa dirhama la siiyo yahuudigan, laakiin lama gaadhin ballanta deyntaasi iyo wakhtigii la bixin lahaa. Waxaa istaagay Cumar bin Khadaab radiallaahu canh, Allah ka raali noqday, isagoo ruxay seeftiisa, waxaanuu ku yidhi: "Rasuul Allow, ii ogolow inaan qoorta ka jaro ninkan." Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa Cumar ku yidhi: "Waxaad fartaa isaga inuu si wanaagsan u codsado deynta, anigana waxaad i fartaa inaan si wacan u guto deynbixinta." Ninkii yahuudiga ahaa isagoo la yaaban hadalkaas ayuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Allihii xaq igu abuurtaan ku dhaartee, umaan iman inaan kaa dalbado deynta, hase yeeshee waxaan u imi inaan imtixaamo akhlaaqdaada, waana aan ogaa in ballantii deynta wakhtigeedii aan weli la gaadhin, laakiin tilmaamahaaga waxaan ka akhriyey Towraad. Hal tilmaan oo ii hadhsanayd waa dulqaadkaaga oo ah in cadhada qofku ay adiga kuusii kordhinayso dulqaad, waanan ku rumeeyey." Markii uu islaamay ninkii ayuu raaciyey hadalkii: "Deyntii aan kugu lahaa waan kaa dhaafay." Halkaana waxaa lagu ogaanayaa dulqaadkii iyo akhlaaqdii rasuulkeennii subana sala allahu calayhi wasalam iyo siday ummaddu ay uga dayan jirtay.
في رياض النور مقعدنا ومجلسنا، تجمعنا على خير هو الإيمان يجمعنا، ويحلو في رياض النور مقعدنا ومجلسنا، ونسأل ضيفنا سؤلا.
Intaas dhegeystayaal waxaa ku dhan qormadaasi oo inala wadaagaya Saleebaan Cali Xuseen ee ahayd dulqaadkii nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Aynu u nimaadna dhegeystayaal qormada labaad iyo barnaamijkeenna Subax Wanaagsan, faa'iidada ku jirta cuntooyinka laga soo dheegta caanaha ama asal ahaan laga sameeyo caanaha.
Cilmibaadhis lagu sameeyey dalka Kanada ayaa sheegaysa in cabista caanaha ama cunista cuntooyinka laga soo dhigto, gaar ahaan caanaha dhuxda badan leh, ay hoos u dhigto khatarta ah in qofka ay ku dhacaan dhiigkar ama xanuunada uu ka mid yahay macaanku. Daraasadan oo natiijadeeda lagu faafiyey shabakada Medical News Today ayaa tijaabo lagu sameeyey dad tiradoodu ku dhowdahay 150,000 oo qof oo kasoo kala jeeda 21 dal, da-dooduna u dhexayso 35 ilaa iyo 70, ayaa natiijada daraasadan waxaa lagu sheegay in caanuhu ay faa'iidadan caafimaad leeyihiin marka uu qofku maalin kasta isticmaalo celcelis ahaan 179 garaam oo caano ama cuntooyin laga soo dhigtay caano, taas oo u dhiganta qiyaas in ka yar koob caano ah oo fadhiya. Cilmibaadhayaashu waxay sheegeen in maalintii laba jeer oo la cuno ama la cabo caano iyo cuntooyinka laga soo dhigta ay hoos u dhigto dhiigkarka, islamarkaana ay 24% hoos u dhigto khatarta ah in qofka ay ku dhacaan xaaladaha caafimaad darro ee dhinaca dheefsiga cuntada. Dadka maalintii isticmaala qiyaas celcelis ahaan noqonaysa 3 garaam oo caana dufalle ah ama cuntooyin ay duxdu ku badan tahay laga soo dheegtay ayaa heerka caafimaadkooda ee ka hortaga dhiigkarka iyo dhibaatooyinka dheefshiidku ay 28% kor u kacdo. Cilmibaadhayaashu waxay sheegeen in arrintani ay u baahan tahay baadhitaano dheeraad ah. Haddii ay natiijada u dambaysaa noqoto in caanuhu ay faa'iidooyinka leeyihiin, ay soo bixi doonto muhiimadda ay u leeyihiin ka qayb qaadashada ka hortaga xanuunadan. Waxaanay noqon doontaa in isticmaalka badan ee caanaha dufanka leh loo adeegsado xakamaynta iyo ka hortaga dhiigkarka, taas oo ay aaminsan yihiin in ay ka qiimo jaban tahay dawooyinka iyo hababka kale ee hadda la adeegsado.
Weli halkaynu ka wada socnaa dhegeystayaal waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoo naga maqlaysaan dhegeystayaal, subax wacan oo wanaagsan. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Waxaynu u iman doonaa markana dhallinyarada aan guursan dalka Iiraan oo la ciqaabi doono, sidoo kalena lagu soo rogay ganaaxyo lacageed ama cashuuro kala duwan.
Dood adag ayaa abuurtay khudbad uu jeediyey wadaadiimeed muxaafid ah oo ku sugan magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan. Wadaadkan oo lagu magacaabo Maxamed Idriis ayaa soo jeediyey in ragga da-doodu gaadhay 28 jir ee aan guursan lagu soo rogo cashuur ilaa inta ay ka guursanayaan. Sida lagu daabacay wargeyska Sky News oo soo xiganayay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Iiraan, ayaa sheegay in arrintani ay ka dhalisay cadho weyn baraha bulshada. Waxaana la sheegay in wadaadku warqad uu qoray loo gudbiyey baarlamanka dalkaas, taas oo uu ku sheegay in guurku ku yahay waajib qof kasta oo awooda. Madaxda Iiraan ayaa dhallinyarada dalkaasi ku dhiirigeliya guurka iyo dhalmada, inkasta oo arrimo dhaqaale oo xoogani ay ku gadaaman yihiin. Waxa kale oo uu soo jeediyey Sheekh Maxamed Idriis in dhalintan da'dan gaadhay ee aan guursan aan loo dhiibi karin xilalka dowladda ama inay macalimiin ka noqdaan jaamacadaha dalkaas. Wasiirka arrimaha gudaha Iiraan Cabdiraadir Raxmaan ayaa isna sheegay in inkasta oo aad loo dhiirigeliyey guurka iyo dhalmada, haddana qiyaasaha la sameeyey ay muujinayaan in aan heerka dhalmada ee dalka Iiraan aanu wax isbedela ku iman.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu markana ku yaranasoon doonaa dhanka maqalka suugaanta aanu idinku tala galnay subaxan saaka ah. Waxaa idinku soo maqan codadka Saalax Qaasim iyo Khatrad Daahir ee dhegeysaaba.
Maxaan kaa dhursugayoon dhursugayoon inaan dhaayaha ku saaroon ku dheehdo doonay. Maxaan kaa dhursugayoon dhursugayoon inaan dhaayaha ku saaroon ku dheehdo doonay. Maxaan kuu dhabar adaygoon habeennima kugu dhadhabayon, maxaan kuu dhabar adaygoon habeennima Baaray. Haddaad dhinacayga joogto, jacaylka la dhuuman maaye. Wadnaha aan kugu dhoweey, dhulkii kuu quudhi maaye, cirkana kuma dhigi karaaye, ayaa kaa dhiga miftaax. Intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay, intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay.
Maxaa ka dhuntay ka dhunto intaan dhabba kaaga lexday shanta dhaban dhaban qabsaday. Maxaa ka dhuntay ka dhunto intaan dhabba kaaga lexday shanta dhaban dhaban qabsaday. Maxaynu isdhaafnay dhaafno xaggaaga layga dhirbaaxo. Maxaynu isdhaafnay dhaafno xaggaaga layga yeeshay. Haddaan dhinacaaga jago sidii ruux yaroo dhaalana, balmaadilma dhagac ka siisid aniga maqaashay ka dhagale dharkunba ku daali doone ayaa ka dhiga quwa. Dhadhabiyo dhagax tixeedan dholaha qosol caddeeye. Dhadhabiyo dhagax tixeedan dholaha qosol caddeeye.
Maxaan kuu dhabarayoon dhabarayoon dartaa dhuuniga u diidoon dhuyaalay dhuyaalayawga. Maxaan kuu dhabarayoon dhabarayoon dartaa dhuuniga u diidoon dhuyaalay dhuyaalayawga. Maxaan dhalan dholyahomoon dharaariyo laba boqolon. Maxaan dhalan dholyahomoon dharaariyo laba boqolon dhan qaalan kalgacayl aan la dhuubtay. Haddaad dhinacayga joogto, jacaylka la dhuuman maaye. Wadnaha aan kugu dhoweey, dhulkii kuu quudhi maaye, cirkana kuma dhigi karaaye, ayaa kaa dhiga miftaax. Intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay, intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay.
Maxaa dhaygag yabon la yabo dhigiyo ustoona malihide dhafoorka dhafoor ku taabtay. Maxaa dhaygag yabon la yabo dhigiyo.
Intaasi aanu kaga nimaadno heestaasi halkudhigeedu ahaa "Maxaan kaa dhuur sugayoon". Waxaa codadkooda aynu ku wada dhegaysanaynay Saalax Qaasim iyo Khadra Daahir. Raadiyo Hargeysa aad kala socoteen dhegeystayaal. Aynu hore ugu sii soconna barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Markana waxaynu u iman doonaa haweeneydii ugu horreysay ee tagta hawada sare iyo gunta hoose ee badda.
Wargeyska Foore waxa uu ku bilaabayaa haweeney cirbixiyeen ah oo hore uga tirsanaan jirtay hay-adda howlaha hawada sare u qaabilsan dalka Maraykanka ee lagu magacaabo NASA ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee u safray hawada sare, sidoo kalena gaadhay meesha ugu hooseysa ee badda. Haweeneydan oo lagu magacaabo Doctor Kathy Sullivan waxay taariikhdan cusub sameysay maalintii Axadda ee toddobaadkii hore, kadib markii ay masaafo dhan 35,810 fiid hoos ugu maquurtay badda. Arrintaas waxaa u suurtageliyey shirkadda lagu magacaabo Challenger Deep ee ka howlgasha xarunta badweynta ee ku taalla Mariana. Haweeneydan 68 jirka ah oo la hadlaysay BBC da ayaa tidhi: "Waxaan dareemay sidii inaan ahay noole qalaad oo tegi duni kale oonan lahayn. Waxaan arkay sagxadda badda oo u eeg sida dusha sare ee dayaxa." Waxay noqotay qofkii sideedaad ahna haweeneydii ugu horreeyey ee gaadha salka hoose ee badda, oo ah meel 11 kilomitir ka hooseysa sagxadda badweynta Basifiga. Haweeneydan waxay muddo hal saac ah ku sugnayd badda salkeeda, iyadoo ku dhex jirtay qalab biyaha lagu quuso ah oo loogu talagalay inuu dhex maro cadaadista biyaha xoogga badan. Waxay cilmi ka soo ururinaysay meelaha ugu hooseeya ee badda. Victor Vescovo oo ah maalgashade dhowaan noqday qofkii u horreeyey ee salka badda gaadhay ayaa wehelinayay haweeneydan Sullivan. Mar kale Sullivan ayaa tidhi: "Weligay kuma fikirin inaan maalin uun heli doono fursadda noocan oo kale ah ama inuu Victor isoo raadin doono si aan ugu weheliyo safarkan cajiibka ah." Sagxadda hoose ee biyaha badda ee ay tegeen waxay ahaayeen qabow baraf ah, manay jirin wax iftiin ah oo ka caawinayay inay si dabiici ah wax u arkaan. Cilmi baadhayaasha ayaa hadda uun baranaya waxyaabaha ka jira halka ugu hooseeya ee badda. Muquuristii ugu horreysay ee salka badda Mariana lagu tago waxaa sanadkii 1960kii sameeyey Don Walsh oo ahaa xidigle ka tirsan ciidamada badda Maraykanka iyo injineer u dhashay dalka Switzerland oo lagu magacaabi jiray Josco Spicard. Waxay isticmaaleen markab gujis ah oo la odhan jiray Bathyscaphe. Nus qarni kadib waxaa taariikhdaas galay James Cameron oo ah nin filimada haga. Sanadkii 2012kii ayuu tegay badda salkeeda. Muquuritaankan ugu dambeeyey wuxuu qayb ka yahay howlgal cilmi badan looga soo ogaanayo meesha ugu hooseysa ee badweynta. Haweeneydan Sullivan waxay cirbixiyeen ka tirsan NASA noqotay sanadkii 1979kii. Sanadkii 1984tii ayay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Maraykan ah ee ku dhex lugaysa hawada sare.
Qormadaasina dhegeystayaal waxay u dambeysay barnaamijkeenii Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, waxaa barnaamijkan si wada jira idinku soo tabinayey Yunis Faarax iyo Saleebaan Cali Xuseen. Waxaynu soo gaarhnay gebagabadii barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaynu ku soo gebagabeynaynaa heesta halkudhigeedu yahay Hiimse Hiimse iyo codka Maxamed Aadan Dacar. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Haddaa u hubso, haddaa u hubso, nin hawl qabo hurdaanahe hilaac iyo. Hakka hadhine, hakka hadhine, hiridoogla oo haraad lahay ma ii hubtaa?
Hagaagi waad hareer martee, waa kala haab adduun hadiyo goore hoy. Nafiiliyohoba ku hagarlo habeen iyo maalin hawl ku jirtaad sidii haydalheeg isleedahay, sidii haydalheeg isleedahay. Ahad himsa himsiyo habeen barduulay, ahad himsa himsiyo habeen barduulay, hayaan wax dhaamu halkaa ka waaye, hayaan wax dhaamu halkaa ka waaye. Habeen dhalad hibaadu kama fogaao hodiyo calafbaad wanaag ku heshaa. Ilaah bahaye hamoodahane, Ilaah bahaye hamoodahane. Ahad himsa himsiyo habeen barduulay, ahad himsa himsiyo habeen barduulay, hayaan wax dhaamu halkaa ka waaye,
Hayaan wax dhaamu halkaa ka waaye. Hosiis badoqoni hadhmoodahaye. Anoo hayaa hilin barwaaqa ahe. Humahag beenisow imoodine. Humahag beenisow imoodine. Ahad himsa himsiyo habeen barduulay. Ahad himsa himsiyo habeen barduulay. Hayaan wax dhaamo halkaa ka waaye. Hayaan wax dhaamo halkaa ka waaye.